Maxaan ku dhahaa, ixtiraafkeena jinkaan raacinaa. Annaga meel walba inoo furan lugtaan gelinaynaa, cidaan u joojinayna ma jirto. Waa sidii noola aqoonsaday, cidna waxba nagama bedeli karayso. Wallahi haddii la yidhaahdo maanta waxbaa la ururinayaayo, waxoo diyaar baan ahay, waayo waddankayga 14 sano ayaan mar walba ciil iyo caro iyo maxay Soomaalidan baase fiise iyo balaayo annaga lacag nagu dul samaysanayso. Ilmaadeerayaal, waxa weeyaan Ilaahay sidaa ha inoogu wado. In kaloo badanoo badanna waanu sugaynaa, oo berri haddaan soo toosno nala aqoonsado, haddana kuwa kale Carabtan baas ma ahane Yurubta kuwana gumaysta Ingiriiska Ilaahay nooga soo qaado.
Madaxweyne, wax dambe wara miyaad maqasheen?
Ma waxba maan maqlin. Dee kulli farxad baa qof walbaba farxad buu la jiifaa.
Suudaan iyo iyaga mooye wax kama la
Daantii baasaydna sotana la yidhi mabeen baa talo miyaad maqasheen? Way nagala noqday sotan lahaa South Sudan, micida talo ma maqasheen?
Another maya, weekend baa lagu jiray marka Isniinta wey insha Allah.
May, insha Allah walaalo, dhammaan waan idin salaamaya walaalahay qaaliga. Insha Allah halkaa ka wada inamadayada, ilmaadeerayaal, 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 foojignaada oo wacyigelinta badiya. Annaga dumar baan nahay, ragga codkiisunbuu meel maraa. Waan igu faraxsannahay.
Dumarkuna yaana May dumarkoo kaliya yaana, qofkii mutacalina rag iyo dumarba inta adduunka aqoonsigeena ha u qoro, yaan la fadhiisanin.
Dee haddaan is dhigana taasaa daran.
Difaacoo kaliya tee maaha intaa xitaa safaarad kasta iyo meel kasta in wax loo diro weeyaan, websaydyada lagu wada diro.
Twitterka si fiican Eeg eeg eeg, maya, balaan baa loo baahan yahay meeshii in layska dhex yaacoon maaha. Tusaale ahaan marka wiig yaroo kale waxaynu u baahannahay inaynu helo ugu yaraan 5,000 oo qof oo hal email, tusaale ahaan waddanka Ingiriiska oo kale dhammaan meeshan ku sameeya, maxaa dhahay, Twitterka oo kale.
Haa, wataan ku leeyahay meel
Page marka kale soo qoro iyagoo group ku wada jira, midba midka kale ku xigsiiyo, toos loogu daato, maxaa dhahay, sida Ingiriiska oo kale Twitteradooda. Maanta maxaa dhahay
Xalay waan ku dabaaldegaynay santarka waan ku dabaaldegaynay.
sida maxaa la dhahay isheegay kale ha sida wiiga dambe oo kalena tusaalaan Maraykanka kale aan daadano, saasoo kale loo baahan yahay oo dad isagu is urursaday oo maxaa dhahay group ah.
Haa, waa in waa inay dhalinyarada horta isu abaabushaa, waa la is abaabulaa, kuwii dalka joogayna inay difaac abaabulaan, kuweena
Ha.
Waa run.
qurbaha jooga mutacalimiinta ahna waa in ay dhiiradaanay dalka difaacaan siday dalkii wax ula raadin lahaayeen. Yaan laygu eegin dowladoo keliya te, mutacalimiintu ha kacdo, dadkii dalka wax usoo bartay ha kacaan.
Walaal, waxaan i weydiiyey Turkiga safaaraddeeda maxay naga qab Hargeysa maxay ka qabanaysaa? Sirdoon iyo balaayin bay nala joogaan, way joogtaa.
Midaa taallaba. Midaa taallaba ina haa eeg, anu waxaan garan waaya mataqaanaa reer Somaliland waxun baa ka qaldan. Qof mucaarada wax soo qoray, wax iska soo dhahaya, kabacdina waa haaba la iska wada dhahaya.
Haal baa la
dib loo eegi maayo. Intee ku taallaa marka? Bal noo sheega annaga aan tagnay marka.
Walaa inan baa de aniga hor umahay, Ingiriiskan jooga, laakiin inan social media aad uga difaaca maxaan ku dhahdaa qadiyadda Somaliland oo mar walba ka hadlo ayaa maanta lahaa ha ka baxaan.
Inaad eeg.
Ma kolley siyaasad horta mar walba dal walba siyaasinimo waa kaala dhaxaysaa.
Inaad eeg. Wadamada kule Oo balaasi aad baan kusoo dhaweynaya inaad raqal waxa weeye, maxaa la yidhahda, markaan ka hadlayno wax reality ka hadala qurux badan, wadamada kule safaaradaha kule Somaliland waynu wada naqaanaa.
Siyaasi
Waxaa ka mid ah Thailand, Taiwan, waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaaye, Ethiopia. Marka safaaradooda halkay ku taalo bal sawir ka soo qaadona tusax lagu taabo ka asayn boardkeeda haddana subaxa waxaa dhahay dhiwgana baxa.
De in Aan war uma hay, laakiin inan baa ka hadlayay.
Inaad ma jiro waxaas waa propaganda Inaad propaganda iska ilaaliya.
Maanta waxa weeyaan mucaaradii maxaafid adeer iyo Wadan iyo Kulmiye waxaa ma jiraan. Maanta dowlad baan noqonay. Waa inaan wadankeena ilaashanaa, waa inaan maxaan ku dhaha wacyigelin la sameeyaa, waa inaan isku duubnaanaa, waa inaan walaalo sida sheegayso, maxaan ku dhaha, mutacalimiinteenna, caruuraheenna, wixii wax qori karayo maanta stand up wadankeena waa inaan u sara kacnaa.
Ha oo balas baan soo dhaweynaya, soo dhawo balasay.
Calaykum dhammaantiin, waan idin wada salaamay.
Noo lagaa qaaday eedo.
Waa kaa qaadnay, soo dhawo burqaad.
Ariga bay haya, raalliga ahaado, warka keeno, ma nabad qabtaan?
Maasha Allah eedo.
Wallaahi waa alxamdulilah, dabaaldega suma dee lagu jiray bala ma jidho.
Hadday jidhana ma buurno dheh.
Ha, ma buura ha.
Nio ma qadiyadii dee halkaa martaya talow. Nio safaaradda Turkigu waxa laygu uri maaha safaarad buuxda maaha, waxa weeyaan xafiis un malaha hoos taga ka safaaradda Muqdisho hoos taga weeyaan malaha markaa dee ha la iska eriyo.
Oo ganacsiya. Waxbas ganacsi markaa miya?
Ha, waa wax isaga maaha un safaarad buuxda maaha, laakiin waxa laygu uri waa mid kaasii hoos taga, marka ha la iska eriyo dee, hala yidhahda naga bax mar haddaad waxba noogu filay.
Ambaaskii jooga Jabuuti ma la soo kaxeeyey? Kuwii Jabuutina ma la waxanku ma laga saaray waddanka?
Waxaan u malaynayaa kuwaas kuwa ugu horreeya la qabanaya da inay noqon doonto, walaal, waayo dee dowladahan kale waxaa la yidhi nin baa lagu yidhi niyahow hebel wuu ku caayayey, markaasuu yidhi muxuu i caaya, col baabaanu ahayne, macnaha wuu ka filanayay. So dowladahan kale, Masar oo kale iyo dee Soomaaliya oo kale waan ka filanaynay, laakiin Jabuuti inay bayaankaa cad isla soo taagta nacaybka way laga yara qurux badnaa, waxayd inay wax yara qarsato. Marka yeelkadeedee mar hadday ku dhaqaaqday oy qarsan kari weyday, innagana ha laynooga yeedho inankii inoo fadhiya, iyagana kooda ha loo yeeriyo, ha la dhahdo orda xaafadiini aad ee waa la kala xaafada tirsaday iminkee. Ha, waa qunsuliyadii diriso, waa qunsuliyad sii hoos tagta baa laygu walaal, ma huba, laakiin idinkaa iga badiyo kole wadankii muddo waan ka maqnaa. Marka dee Abujahalba isagoo, maxaa dhahdaa, Abudaalibba isagoo gaala buu Nabi Maxamed u hiilinayay oo adeerkii kuma ahaaye. Gaalnimadu kuma xidhnee. Waxaan saniya u garan waaye goorta AMISOM shahaadada qabsatay ee Etoobiya shahaadada qabsatay ee waxaasoo dham ee Maraykanka Balidoogla jooga shahaadada qabsaday baan garan waaye. Maan ogeyna goormay muslimeen.
Dee inaadeer, eeg eeg, ictiraafka horta cidda haysaba waa gaalo. Xaqeed markaynu ka wada hadlayno, cidda saxeexda ee Qaramada Midoobey ay leeyihin waxaanu ka nahay member, inaadeer, meenay qaramada meenay gaalahayn?
Bay ka sheekaynayaan.
Gaalada inaad taxamtiyo ku
Warkaa gaal baa gaal ka wanaagsan xagganu ku aragnay. Iyagana yar kitaab oo reer Nebi Yacquub.
Mayana markii Musabixi Etoobiya tegay uu ka soo qaado waxa alla dalkan la iibiyey, alla sidanaa dhacday, Ismaaciil Cumar Geelle mindi baa dhabarka laga geli, arsaaqadaydii baa dhammaatay. Markii dambe Hawiye iyo
Walaal, Somaliland hana diisay dulmadiidow, hana daysay adigu iskaga hadh.
Hawiye iyo Oromo walaala abana lalaa markii dambena waxaan waxaan aaminina waa khayaali weeyaan.
Sooma inanka halkaa hoose Yuhuud laantaasaanu ahaanana walaala iskaga hadhay. Yuhuuddan horta aad ku degdegaysaan, dadkaa u sheekaynaysaan maaha dad caruura, ilmaha yar ma nihin anagu. Diin iyo siyaasad, political iyo religion baa la kala yidhaahdaa. Dad sabi oo beebi anaku ma nihin. Dadkiina halkan kusoo qorqoraya yuhuud baa raacdeeno. Anagu diin, heshiis diimeed iyo masaajido maanaan gelin.
Waa iska dhaafa
Iyaga jaahiliinta kuwan wax soo qoraya.
Iska dhaafa, anaa shaqo ka haya, anaa shaqo ka haya.
Annagu tabliiqiyiin baanu noqonnaa Oo balase.
Idinku iska wata hadalkiina.
Waxa sababa garan waayo markaas
Walaal, maya, wax yar idinkoo raaliya. Waxaan arkayaa dad waaweyn oo aan garanaya qaarkood halkaa kusoo qoray. Walaalo, anagu masaajid kamaanaan hadlaynin, diinna religionna kamaanaan hadlaynin, siyaasad baanu ka hadlay. Siyaasadda iyaduna hadday qabri nala gasho waanu qodaynaa, dhexdiisaan ugu tegan, iska daa dad adduunka saaranay. Laakiin waxaad idinku soo cadaysaan hadduu gaalgaal ka wanaagsan yahay goorta gaalada Muqdisho joogtaa muslintay soo cadeeya, annaguna markaa waanu ka teganaa. Laakiin adigoo gaal wata, gaalkaa ka tag, kaa yeeli maayo, ma kaa yeelayo.
Mid baan mid baan idinku yaro darsanaya anigu.
Inay dadka ka aqlabiyeen baa.
Ku soco Ku soco.
In yar baan idinku darsanaya, wax yar Wax yar baan idinku darsanayaa.
Bare ku soco.
Idinku hadalkiina wata, sheekadiina wata. Qofka sabuuradda aan ku arko isagoo wax qarmuun ku soo qoraya qashinka anaa xaadhaya. Saacaddaa laga bilaabo qolka anaa maayarka ah, anaa maayarka Anaa maayarka ah.
Xaadh walaalo. Xaadh. Midda kale aan midna kuugu daro, maxaan idhaahdaa
War Ambradoro, ii waran.
Tan way soconaysaa, waxba laga bedeli karo, iska hadlayaan, kuwa iska hadlayaan. Tan way socotay.
Ma fiican tahay? Ambradoro.
Salaamaya.
Ambrador waa joogaa. Waaryaa Ambrador.
Salaamaya. Hal kale ku daraya inaadan islaamka eg qofka maanta yuhuudiga ah waxa isagu xataa uu bireeyo waa la cuni karaa, cuntadu kariyana waa la cuni karaa, gabadhiisa waa la guursan karaa, waa ehlu kitaab. Kan kale ee imika Maraykanka ku sheegaysid, Chineskan maanta aad wadatee Soomaaliya ay wata, China wadataa, diinba ma caabudaan, gabadhiisa lama guursan karo, waxay bireeyana lama cuni karo.
Maxamuud Cumar, walaal, soo dhawow, see tahay?
Waar inaad reer iyaa inala joogo reer Soomaaliya, Ambradoro, maxid baa inala joogta?
War muraayadda halkaa kaga soo qurquraya wax.
Gabadh kaadinaya.
Looma baahna
Waanu caqli celinaya anigu, eeg, waanu caqli celinaya, digniina waanu caqli celinaya.
Waar dadkani caqli celin uma baahna, dagaal bay u baahan yihiin.
War aqli malaniyo dad aqli ma ku
Ambradoro ma garanayo. Waar basbaasow, basbaas may maqlaysaa?
Waar maanta aqoon maanta uma baahna iyo caqli celintoona. Dadkani dagaal cad bay u baahan yihiin, wax maanta naga dhexeeya ma jirto.
Waa basbaasow, may maqlaysaa?
Walaal, waanu kaa qaadnay. Maxamed Jaamaco, oo soo dhawow.
Haa.
War maya, warku waa dhan yahay.
Dad waan ku salaamay.
Niyow anigu kole
Waar basbaasow, waan ku soo falow gareeyey kowdhe, ma maqlaysaa basbaas?
War teenu baa wadanaaye. Joojin maayo.
Basbaas, waan ku soo falow gareeye, falowga ii soo celiniyo, si khaasan kugu baahane.
Basbaasku waa kee markaa? Garamayno waan ogey.
Baasuuke, baasuuke ujeeda aniga soo
Baasuuka ah, baasuuka sheegaya inaad
Kalaad.
Haye haye haye.
Doofaarka kalaad, waxaad aragtay wax soo xariiqayaba.
Haa.
Maya, aniga waxay rabaan anigoo saa usoo dadku saa usoo taagtaagan.
Baasuukow luuqana igala soo hadal inaade.
Haye sax.
Walaalo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkii bini Daaliba isagoo gaala buu nebiga garab taagnaa. Muxuu u eryi waayey nebigu? Wuxuu odhan waayey gaal baa tahay, soo dhowaan.
Soo kii garab taagnaa sanadku dhintay xataa caamil muruga ula baxay maaha. War qofkii iskay garab taagaba aniga kaasaa walaaliya. Midda kale horta goormaan walaalaa noqono? Hooyo aabayna wada dhaleen, maan ogeyno goormaan walaalaa noqono.
Safiya Tusmaa ku tiraa moogta Soomaali Maxamed baan wada noo ka waashay.
Naga dhexeeya kala dana iyo kala interest baan nahay, nin waliba interestkiisa ku ekaado.
Maya ee ma annaga Islaantiina islaamina dhalaynan cid dambe may dumaalin markuu sheekhi dhintaye.
Mee lixdankii baynu umaynu marka isku midamanu taqaana marka hore.
Annagun baa isku camiraynaa, cid kale uma baahnin ba laga bilaabo saacaddaa. Sababto tay annaga odayga Sheekh Isxaaqna isagoo tahriiba buu keligii halkan soo galay, anagu walaal maanaan lahayn. Markii dambe odayga dhintan islaami cidimay dumaalina, waa kuwa meesha ku aasan. Goortana walaalaa noqona garle, horta goormaynu walaalaa noqona?
Dee inaadan waxa la yidhaahdo walaaloyna walaal ahaynba may jirinba, manayna wada dhalan. Afkan Soomaaliga waa luuqad.
Haye walaal.
Ninkii la odhan jiray Somwal
Isaxa Sheekh Isxaaqle halkan ma jooga, Somaliland oo dhan baa joogtee. Dadka Somaliland
Maya, kama hadlayo reer Sheekh Isxaaqa, ma hadlayo. Macnaha iminka waxaa la yidhaahdaa siday sheegaan dadyow degan xaggan Kenyada waxaa jira oo Dir la yidhaahdo. Marka waxay yidhahdaan Sheekh Isxaaq baa la waayey, Samaroon baa ku xigay bay yidhahdeen, oo laga soo daba diro, la orodoo soo eeg, isna wuu agdegay bay yidhaahdaan. Haddana waxay yidhahdeen waa se iyagu aaminsan, haddana Ciisa laga ambassador baa halkaa igaga badan marmarle, isaga reer Kenya ahaan jiray. Marka kama hadlayo.
Walaal Samaroon iyo Sheekh Isxaaq meel bay ku wada nool yihiin.
Alna weerarino ku dheh Sabaroor iyo Isaaq dantoodii bay wataan.
Haa, marka qabiil kama hadlayo, laakiin waxaan garan waayey walaalo.
Maya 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 Safiya Tusmo gabadha la idhaa maaragtay ayaa tiraa Soomaali Maxamed Maxamed inuu ina dhalaa ayaabay mudan ayadaa iskaga markay meelaha soo gasho waxaa ku tiraa
Haahe.
Allah Soomaaligii baanay garanayn ya.
Soomaali
Marka ama waxay Safiya ku kaftamaysa iyagu run moodayaan baad leedahay.
Soomaali Maxamedey bay tirahaa maalin dhaweyd calankii kale soo xirnay calanka Somaliland anaa leh.
Safiya way iska kaftamaysaa iyadu soo waxaan u malaynayaa Safiya waxay uga jeedaa Soomaali Maxamed, macnaha ummadii Nebi Maxamedey bay uga jeedaa.
May halhayn bay ka
Haa, ummadii Nabi Maxamed bay uga jeeda, ayaguna Maxamed
Ya.
Halhaynna way ka tahay, halhayn bay ka tahay, qof walba halhayn
bayna dhalay buu ku leeyahay.
Halhayn bay ka tahay, waana halhays
buu leeyahay.
Maya, anigu anu madaxweynow maanta Alcadaalo oo waxaan ku yidhi 10 Ciisaa iyo 10 Hawiyaa iyo 10 Daaroodii kolba mid qabsanayaanay wax weydiinayaanay ree Awdal baa nahay ay ku leeyihiin baanu qol ugu tegey oo wada calankii Awdal State baa la sitaa.
wanaagsan ba. Haye.
War madaxweynihii Awdal iyo kii Somaliland ba aniga ee gobolka yaa iga daba hadla ma Ciisiya maanta Hawiye iyo Dhulbahantaa calanka Awdal State maamul goboleed ka mid oo inta ka midkii Somaliland ka mid oo qurbaha wareegtaan u naqaanay.
Dabcan.
Nacam.
Hawiye iyo maxaa u geeyey baan ku yidhi Ciise iyo Dhulbahante.
Sax.
Waa tahay.
Alcadaalow dadkani ree Awdal ma ahee. Ree Awdal markaad rabtid annaga noo soo sheergaree baanu ku yidhi.
Nacam.
Been bay guurayaan.
Waa tahay.
Markaa dadkani way dawaqsan yihiin. Wax la dhaafay ka sheekeynayaan.
Basbaasow, arrin baan arrin baan arrin baan ku weydiinaya Basbaasow. Soomaalidu intii aan dee imanin waxii la odhan jiray colonizku, waxaan Soomaalidu waxaan beele meel degan oo qolo waliba qolo la dhaqan tahay oo qolo waliba meel degan tahay. Soomaali inaga mooyaane maanta intii kale mid walba gaal baa gacanta kula jira. Markaan xaqiiqda ka hadalno, waxa weeyaan Soomaalida Kenya waad aragtay dee Sawaaxili bay wax la yeesheen. Soomaalida Etoobiya Etoobiyaan bay wax la leeyihin oo gaala. Soomaalida Jabuuti waad ogtoo Faransiiska weli gacanta kama qaadin. Soomaaliya waad aragtay waxa qoomiyado la isugu keenay, 33 dowladood oo gaala ah baa jooga, inagoo keliya ayaa taagnayn. Marka waxa weeyaan shalay haddaynay arkaynin oo ay shalay arkayn oo odhan waayeen, "Ah, shalay miyaa laynagu ammaanay oo la yidhaha dadkii Soomaali la odhan jiray shantiiba iyagaa ka madax banaano, iyagaan gaala joog namay odhan." Maanta markaan u yeedhano iyaga iyo kala noqon, iyagu way ku dhuuqayaan, anagu inaan ku dhuuqno maxay noogu diidayaan?
Maya, ana aqoonsigaa unbaa naga harsanaa, annagu iyaga lamid ma nihin, annagoo bilaa aqoonsi ah 500,000 oo dollar suuqa taale magaalooyinkeena dhisanay.
Walaal, Israa'iil waanu ku qancaynaa.
Waa adiga arkayaa iminka Jabuuti eeg iminka Jabuuti Iminka Jabuuti xaarkaa dhex guura.
Israa'iil dunidaba furaheeda iyadaa maanta haysa najaraalow orod adduunyada soo akri. Waa garanaya, waa garanaya.
Muqdisho Kenya la dhistaa.
Si fiican baan u garanaya.
Annagu laakiin dhulkeenna waanu dhisannay. 40 sane ee soo socotana dhulkeenna wuxuu noqonayaa imaanaad oo kale. Iminka Itoobiya markay Tigreeg u haysatay iyo iminka ninkani markuu haystay isku mid maa. Iminka magaalo walbo caasimada imaanaadkii oo kale aad moodaa. Muwaadin baa qabsaday yadlihii dalka.
Waa run.
Annaguna iminka aqoonsigaasunbaan naga dhinnaa ee mashaariicda iyo maalgashiyada iyo dhaqaalaha maalgashiyada wax walbaa badanaya. Waxa weeyaan dahabkeenna iyo badaheenna iyo shidaalkeenna iyo mashaariicdeenna cirkaa la tegayaa. 7da milyan ee meeshii joogto waxaan ku yidhi 70 milyan inay usoo shaqo tagaan baa iman doonta maalin dhow. Imaanaadoo kalena ayaa la noqonayaa. Markaa ninkii maseersan madaxu ha qarxo, annagu danteenna aanu wadanno, nabadgelyadeenna iyo ammaankeenna iyo xuduudaheenna aanu sugno, gudaheenna oo nin walba aqoonsi iyo dhalasho la weydiiyo ninka xuduud ka soo gudbaya oo dhan, shicibka iyo dowladduba intaa laga shaqeeyo mooyaane.
Oo nin Basbaasow, marka shidaalka laynoo soo saaro luuqadda miyaynu bedelanayna horta mise waynu iska daynaynaa?
Ninkii ciyaaba
Alla alla, waynu bedelaynaa inagoo cad khamiisyo cad cad.
Kolley Luuqadeenna Soomaaliga iyo sidaad og tihiinba luuqadda Soomaaliga ee Soomaalida kale waa ka gaar oo isku luuqad ma nihin. Af Soomaaligu meeluu ku dhashay iyo meeluu ku gaboobay iyo meeluu ku barbaaray buu leeyahay, oo barteenna uu ku barbaaray moogta.
Sax.
Oo kolley waanu ka af Soomaali fiicnay, waananu ka aqoon fiicnay, waanan ka ganacsi fiicnay, waanan ka calool fiicnay.
Sax.
Oo nina uqdad uma hayno.
Sax, waa run. Maxaa dee cuqada ugu haynba?
Haa, Waxaan uga barwaaqaysanahayba.
Maxaad afkaaga u bedelaysaa? Iskaandareefiya koo dhan wada af maaha.
Waxaan uga
Iyo dee iyo carabtoo dhan ba dee carabahoo dhan ba.
Waar waynu bedelaynaa, ii kaadiyeenaa, aniga ii sheegaya, waynu bedelaynaa.
Waa iska kaftankaynu dee ku darsana waxaas la marka khamiisya la qaato.
Imika anigu imika afar erayo Yuhuudiya baan soo bartay, ma ogtahay?
Astaghfirullah.
Imika afar erey baan soo bartay anigu Yuhuudi. Afkooda afka Soomaaliga waynu bedelaynaa inaad kowdhi.
Waa gartay, ma Yuroobkaynu ku tuuranaa markaa?
Far Somaliland baan la soo baxay far kale.
Imika anigu yaamaha dadka waxaan dhaha mataqaanaa Oo balaasay ilaa shalay toole dadka waxaan ku leeyahay, waxaan leeyahay taqaanaa todhe rabe, thank you very much way of Yahuudiya.
Waa gartaa.
Ha, marka waxaan soo barnay imka afkaasaan baranaynaa, horta salaamahoodii waxaasaan baranaa, hadhow tiri af Soomaali waa ka guurinaa, ayar baan ka guurinaa.
Haa. Hadda Markaynu khamsaan waaweynna qaadane, annaguna aanu shubtiisa u gashanay meeshu dee laynoo shaqeeyo, dee ila imika innaga shaqaynayne.
Subax dambe. Ha, aanu khamiisa dhaadheer qaadanay iyo bahala shuul, waa hablana shuuliyo soo xodhaan iyo bahala waxinaan garanay ya habeen meel afka uga guurinaa.
Qaadkan ayaa idinka jari.
Alla kaa dee kaa beriga innaga ka adage waxaynu dhahaynaa maxaa
Kaa yaa lacag baan haysanaa.
Heedhe, Bilaa abaal baa tihiin baan u malaynayaa, idinka dhex gala halkaas.
Kiniinkii baarasimolka ahaa.
Kaalaya. Ma bilaa abaal baad noqoteen baasuukiya reer Somaliland oo horta?
Hee.
Dukaanada kiniinkii baarasimolka ah.
Inaad Israa'iil Israa'iil inaad idinkaadi.
Dukaana kuma Xamar iyo Sadaamo iyo Jabuuti kowdhe.
Israa'iil waa la hareereeyey. Dee u soo baxo kaalay dagaalka la gala reerka. Niyo dadku may waaliyin.
Oo yaa hareereeyey?
Waanu la galaynaa.
Dagaal caadiya laguma hareereyn, laakiin waa la isku raacay. Da hiil ha la muujiyo, egaska ha la galo, meel walba ha laga buufiyo. Iminka wasiir waxaan arkayey u soo jawaabay wasiirkii arrimaha dibadda ee Gadar.
Haye.
Waxaabaanu kuwa aqoonsanahay buu ku yidhi, annagu qoys ka ganacsada argagixisada hubka siiya. Toos baa caawa la iskula hadlay wallahi. Bilaahi baash way adkaatay.
Lagu hadlay soo Twitter kuun ma aha, egastii soo ma aha.
Wallahi baash way adkaatay. Gadar ba hadday Israa'iil tafirtay, balaayaa soo socota.
Noo soo sheergare horta.
Ya.
Afrikana Sadaamo qaar badan baa israacay, laakiin Etoobiya anu xogteedan ku ogaa xogta ra'iisul wasaarahan
Arrin kalena waa idiin ogo wadamadii wadamadii uu xalay ii kaadi
Wallaahi masaakiintaabaa ka qaba dee iyaga moogta waa qoomka qure Maxamuud waa qofka qure guursan karnaa haddaan guursan karnaa.
wadamadii wadamadii uu xalay ta la hadlay baa idiin sheegaya. Xasanku ilaa maanta wuu la hadlayay. Waxaa la yidhi wadamadiina wadamo badan Israa'iil iimeelay u direen raaligelina, arrimaha kuma jirna yidhaahdeen, no comment, nagana raali haw intaanu warqadda soo saarnay. Ninkii Xasanna way ku duntay baa la yidhi. Qoladii reer Hargeysa buu yidhi matali jiray baan u yeedhayaa Somalilandna, kuwiina way shakiyeen, waxay idhaahdeen war waad naqalaysaa in naga tag, balaaya kuu timaadee.
Haye, iyagii baa kala shakiyeyba.
Odaygii yaraa Cabdi Xaashimiyaa la odhan jiray.
Nacam.
Ayuu ku yidhi gruubkii soo kaxee reer Somaliland, meesha uu dee odhan jiray Somaliland baa u fadhinaa.
Haa, dee qoladii bariiskooda dhacsanayay dee bariiskooda dhacsanayaan.
Tiim lacag doon dee.
Horta anu Sadaamo waxaan ku ogahay kii Afrika u hadlayay.
Tiimkii lacag doonna waxay ku yidhaahdeen in adeerow waxaan isiri waxay xasuusteen Ikraan Tahliil iyo inankii la dilay iyo dhowr waxba isku sawiray baan isiri moogta.
Way cabsadeen.
Way uga dhaceen baa la yidhi, nambaradii way xidheen.
Horta Etoobiya oo tiri baan anu kuu ogahay kii Afrika u hadlayay Jabuuti laga doortay wixii uu yidhi ka hor timido isagaa iska yidhi le annaga aqoonsiga oo ganacsigeenu noo socdo dani noogu jiraa.
Halka inaad basuko Basuko inaad arag
Waanu ku dhawaaqaynaa. Waxa weeyaan afhayeenkaanu ka hayaa Rudwaal Xuseen oo telefoon ka hayay baan ayaan maanta Ayaan maanta weydiiyey, moogtahay?
adaa ku haysta Basuko adaa ku haysta inaad arag.
Rudwaal Xuseen wuxuu igu yidhi annagu waanu ku dhawaaqaynaa aqoonsiga.
Eeg da inaad ninka Jabuuti laga doortay Jabuutiyaanka ahi isagu de waa sida guddoomiyaha baarlamaanka oo kale, awood uma laha in isagu wax iska soo saaro aanu cidna kala tashanin. Waayo marka laga hadlayo waxaa loo yaqaano African Union, African Union waa baarlamaanka Africa weye, waa sida mataqaana Union Parliament oo kale weye. Awood uma lihid adigu inaad wax iska soo saarto. Waxaad keliya go'aamin kartaa waxa baarlamaankaas ay soo saxeexeen iyagu soo ogolaadeen, adigoo soo qaaday yeesano kii marka waxa laga kusoo guuleysta ee adigu saxeexeedu keliya leedahay. Laakiin adigu awood uma lihid inta amar soo jeedisid adan cidna kala tashan, shir isugu yeedhin maxaa la baarlamaanka Africa, cid allaale maxaa la jeebkaaga waxaad kala soo baxday amarku ku fuliya Africa. Who are you?
Waa run.
Wadamada ma xukuntid.
Adigu qofka receptionka joogo kala tahay, waa run, amar la'aan waxaa ma bixin karto.
Ha, shaqo kuma lihid. Marka ninkan xataa shaqada in laga tiro
Iminka ninkaasi xalay warqadu soo saaray soomaad akhrin?
Ha.
Waxa ku qornayd wuxuu yidhi Israa'iil waxay burisay xeerkii u yaalay Afrika la baasmareeyey 1964kii ee odhanayay Afrika waa inay isku ixtiraamtaa xuduudihii gumaystaha. Xeerkaa hadda Soomaaliyadii beriga aynu ka mid kahayn mabay saxiixin. Waa midda kale dee inagu xuduuddeenni waxaynu ku taaganahay gumaystaha.
Teeda kale South Sudan ka dambeysay imse wadan baa intaa ka dambeeyay?
Yani Warqadaasi fake bay ahayd, cadhay ahayd, meel ay ku socotay lama garanayo.
Dama eeg inaad sharciga inta jeebka kala soo baxdo adigu awood uma lihid. Waxaan baarlamaan baa ku shaqa leh, adigu guddoomiyaad ka tahay, waxaad guddoomisaa waxay dadkaas soo saaraan. Haddana marka imika xataa waxaa dhici karta wadamada imika South Sudan kale iyo in hadda ku dacweeyaan baa dhici karta iyo South Africa iyo ay ku yirahdaan adigu awoodii ay ku siiyeen isticmaalayso.
Abbaas Waxyaabaha aan la yaabo waxa weeye, mataqaana, qaar baan arkayay soo qorqorayey United Nationka ayaa Isniinta u fadhiisanayo, way ka hor imaanayaan. War United Nationka la sheegaya miyaanay boqacda Maraykanka?